Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in dib loo dhigay shirweynihii xisbiga sababo la xidhiidha xanuunka dunida faraha ba'an ku haya ee COVID-19.
Waxaa noo muddaysnaa bisha Juun horraanteeda shirkii shirweynihii xusbiga Kulmiye ee afraad inaannu qabanno. Sidaa la wada socotaan, waxaa dhacay xanuun dalka adduunyada oo dhan saameeyey oo aan intan maanta aynu isugu nimi iyo in ka badan toona aan la isugu iman karin. Dadka shirkaa ka soo qayb gelaya waa 1000 iyo dheeraad. Waxaanu go'aansannay inta uu xanuunkaas aynu la dagaalamayno au ina dhaafayo shirkii inaanu dib u dhigno. Dhammaan xusbiga Kulmiye taageerayaashiisa, golaha dhexe iyo fulintiisaba waxaanu halkan ka ogeysiinaynaa shirkaas muddo dambe in la sheegi doono wakhtigu dhacayo. Ilaa intaynu hadda ku jirro xanuunadana aanu shirkii inoo qabsoomaynin.
Geesta kale, mar guddoomiye ku-xigeenka wax laga weydiiyey sida uu arko hadalkii dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Arrintaa guddoomiyaha xisbiga UCID uu sheegay, shacabka reer Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland ku nool gudihiisa iyo dabaddiisaba halkay ka taagan yihiin baa xisbiga Kulmiyena ka taagan yihiin. Runtii wax laga xumaadana way ahayd, waananu ka xunnahay. Waxaanay u taallaa sharci dejinta iyo wasaaradda cadaaladda wixii ay ka gaadhayaan, go'aankay ka gaadhayaan kuwaasay u taallaa. Anigu intaa u dhaafi maayo Faysal.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.